إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay xadiidkeeni shanaad ayaan soo gaarnay. الحديث الخامس عن أبي درداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Xadiidkan waxaa laga warinay Abi Dardaa, Allah ka raali noqdee, wuxuuna ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi nabiga: maa min shayin, shay ma jiro ama camal la qabto ma jiro, athqalu, ka culeys badan, fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa, min xusni lkhuluqi, dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan kaga culeys badan. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawud ayaa soo saaray. Xadiidkan aadka u yar, aadka u qiimaha badan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinka aakharo markii qofka la miisaamayo, camalkiisa la miisaamayo, aakhiro markii la ta waa lis miisaamaya, qofka asigana waa la miisaamaya, camalkiisana waa la miisaamaya. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, camalkaas la miisaamayo oo miisaanka la saarayo, ma jiro shay kaga culus badan miisaanka xaggiisa dhaqanka wanaagsan. Camalkaaga dhan markii la saaro, dhaqanka wanaagsan, tarbiyada wanaagsanna meel la saaro, waxaa saramarayo ama cuslaanayo dhaqankaaga wanaagsan. Marka haddii dhaqankaa uu wanaagsan yahay, tarbiyada ay wanaagsan tahay, la dhaqankaa uu wanaagsan yahay, dadka aad kula dhaqmayso, aakhiro miisaankaaga wuu cuslaanaya, zaa-id ay cuslaynaysaa dhaqanka wanaagsan. Marka waxaad garan kartaa, marka maadaama aakhiro markii la tago oo qofku uu ku walwalayo miisaankiisuu noqon doonaa, waayo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ciddii miisaankeeda ay cuslaato, taas way guuleysatay, way liibaantay. Faman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Way qofkii miisaankiisa uu khafiifana, kuwaas waxay khasaariyeen nafafyaashooda. Maalinka aakhir markii la taagan yahay, aada cabsanayso, aada baqayso, war miisaankiisuu noqon doonaa, miyuu fududaan doonaa oo naarta miyaa la igeyn doonaa, ama wuu cuslaan doonaa, jannadaa la igeyn doonaa? Shayga mudnaashaha badan aada ku badbaadayso waa dhaqankaaga wanaagsan, asigaa ugu culus. Marka hadduu dhaqankaaga u wanaagsan yahay, aakhir waad badbaadaysaa. Hadduu dhaqanka uu xun yahayna, dee aakhire adiga waxaad kala heshaan way miisaankaaga. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa tarbiyada wanaagsan in miisaanka qofka muslimka ay cuslaynayso, la doonaya marka qofka inuu ku dadaalo intuu adduunka uu joogo. Marka aan ku dadaalno, wabilahi towfiiq.